Wacan oo wanaagsan daawadayaal, asxaabteena cusub, asxaabta kasii horeysay, bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, bahda YouTube-leyda iyo social mediyaasha kale, dhammaantii walaalayaal, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhacdo aada iyo aada u xanuun badan oo ka dhacday dalkaasi Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku dhammaaday shil baabuur oo ka dhacay magaaladaasi shalay, bisha January 9, sanadka 2019-ka. Dhalinyaradaasi waxay saarnaayeen hal gaari, inay lix qof ku dhammaadeen shilkaasi, Allah u naxariisto. Dhalinyaradaasi qaarkood waa dhalinyaro baraha bulshada si weyn looga yaqaano, gaar ahaan YouTube iyo TikTok. Magacyada aan heyno ama sawirada aan heyno waxaa ka mid ah gabar lagu magacaabo Muniish Mustafa oo runtii baraha bulshada caanka ah. Dhinaca TikTok waxaa follower u ah ama dadka la socdo waxay gaarayaan 160,000. Dhinaca YouTube-kana sidoo kale dad badan ku xiran yihiin. Sidoo kale wiil kale ayaa jiro, asagana aan sawirkiisa heyno balse aan magaciisa heynin. Asagana runtii social mediaha caan ayuu ka yahay dhinaca Twitter iyo dhinaca YouTube-ka. Dhammaantood dhalinyaradaasi halkaasi ku dhammaaday. Kuwa dhintay waxaa leenahay Allah u naxariisto, eheladooda iyo qaraabadoodana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Kuwa dhaawacna Ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo ayaan leenahay, insha Allahu tacaala. Daawadayaal, haddii aan idinla wadaago dadkii ka badbaaday shilkaasi, codadkooda ayaan idinla wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Muuqaalkooda ma idiin soo gudbin karo, sababtoo ah meedad qaar ayaa halkaasi laga arkayaa, dadka si xun u dhaawacan ama runtii cariiri ku jiro gaariga burburay ama gaariga gidoomay birihiisa ka dhex muuqda ayaa jiro. Arrintaasi ma sahlano inaan halkan kasii daayo, balse codadka ayaan idiin soo gudbinaya.
Ina Ilaahay raajicuun. Oo ujeedin meydadka halkan waxaa ka dhacay shil laga yaabo meydkaas oo ujeedin gaari dhan oo meeshan ku qarxay, ma garatay? Oo ujeedin xaggaa dadku si u dhooban yihiin. Ilaahowna badbaadi. Lix qofaa hadda meesha ku dhimatay oo ka mid tahay gabar la Muniish.
Qofkaasi wuxuu sheegay lix qof ayaa halkaasi ku dhimatay. Gaariyaasha loo yaqaano minivan loo yaqaano ayaan filayaa inuu yahay gaarigu. Waxaa la sheegay lix ayaa ku dhimatay, kuwa dhinteen Allah u naxariisto. Wuxuu yidhi Muniish ayaa ka mid ah, waa gabadhaan idinla wadaagay ama aada u jeedin baraheeda bulshada.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Annagoo intanuu Ilaahay naga badbaadiyey, gabadha halkan nooga jirto.
Wiilkan hadlaaya isagana waa dhalinyaro ka mid a oo Ilaahay ka badbaadiyay subxaanahu wa tacaala. Gabadhuu sheegayana waa gabadha lagu magacaabo Muniish. Markuu hadlayo wuxuu camera ku hayay muuqaalka meedka dhulka yaallo, dadka ku kor ilmeynayaan ama ku kor ooynayaan ayuu muuqaalka ka duubayay. Subxaanahu wa tacaala, maalinta Ilaahay kuu qoran waad dhimanaysaa. Qofkaasi hadlaya waa dadkii ka badbaaday shilkaasi. Dhinaca lix qof ay ku dhinteen ama goobtaasi lix qof ay ku dhinteen.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Oo ujeedin meydadka halkan waxaa ka dhacay shil laga yaabo meydkaas oo ujeedin gaari dhan oo meeshan ku qarxay, ma garatay? Oo ujeedin xaggaa dadku si u dhooban yihiin. Ilaahowna badbaadi. Lix qof oo ka mid tahay gabar la Muniish.
Muuqaalkaasi runtii waa muuqaal aada iyo aada u xanuun badan, waa muuqaal naxdin iyo argagax leh. Baraha bulshada inaad ka aragteen ayaa dhici karto. Muuqaalkan wuxuu wareegayaa baraha bulshada. Runtii ma la talin lahayn ummadda inay faafiyaan muuqaal noocan oo kaleeto, waayo waxaa la arkayaa meedadka meesha dhooban ama gaariyaasha, biraha gaariyaasha ka dhex muuqdo. Meydadkaasi ehelada iyo qaraabada dadkaasi ay ka geeriyoodeen way aqoonsan karaan dadkooda. Runtii waa caloolxumo mar walba inay arkaan ama baraha bulshada la wareejiyo oo ay muuqaalkaas haddii hadda ay arkaan. Marka waxaa muhiim ah inaan u duceyno oo aanan faafinin muuqaal oo aan asturneyn ama aan maaragtay meedka aan asturneyn, wejigiisa la qarinin ama qofka weji jirkiisa la qarinin inaan faafino waa laga fiican yahay.
Insha Allahu tacaala aan isku dayno inaanan faafinin, walaalayaal. Allah u naxariisto, walaalayaal. Waa maalintooda walaalahaas halkaasi ku geeriyooday, waa maalintooda. Ilaahay baa u qoray inay shalay geeriyoodaan, inay shil baabuur ku geeriyoodaan, inay lixdoodaba hal maalin wada geeriyoodaan. Qaabkaasi inuu Ilaahay ifka ka oofsado Ilaahay baa u talagalay, waa waxa qoran. Allah subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, qabrigooda Ilaahay ha u waasiciyo, marti la jecel yahay Allah ka dhigo, kitaabkooda gacanta midig Allah ka siiyo, dambigoodana Allah u dhaafo, qabrigooda Ilaahay ha u nuuriyo, eheladooda iyo qaraabadoodana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan annaga wayna taabanaysaa. Gabadhaasi waxay ka mid ahayd asxaabta social mediaha ama dhalinyarada social mediaha ku jirto, gaar ahaan dhinaca YouTube-ka asxaab ayaanu nahay, sidoo kale dhinaca TikTok. Waxaan runtii murugada la qaybsanaynaa eheladeeda iyo qaraabadeeda iyo qoyskeeda guud ahaan. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay samir iyo iimaan annagana hanaga wada siiyo, ayadana Ilaahay dambigeeda ha u dhaafo. Si gaara gabadhaasi lagu magacaabo Muniish Mustafe waxaan leeyahay, walaalayaal, waa gabar TikTok ku jirtay, waa gabar dhalinyaro ah, muuqaalo badan ayay barteeda TikTok soo dhigtay, waa iska qof dhalinyaro ah. Marka insha Allah waxaan dhammaantiin inta daawanayso iyo inta daawan doonto ka codsanayaa muuqaaladeeda oo ayada TikTok soo gelisay in la faafinin ama in lasii isticmaalin, sababto ah waa qof geeriyooday. Ilaahay ayada dambigeeda ha u dhaafo. Dhallinyaradeenna waad ogtihiin, wax walba ayay social mediaha soo dhigayaan. Qofku intuu nool yahay uma maleynayo inuu geeriyoon doono ama inuu dhiman doono. Maanta way naga hooseysaa muuqaaladeeda oo aan asturnayn, fadlan yaa la faafinin. Intaas ayaan idinka codsan lahaa. Runtii waa dhacdo aada iyo aada u xanuun badan. Dhimashadu ama geeridu way kala xanuun badan tahay. Qofka marka aad social mediaha ka aragtay ama social media aad asxaab ku tihiin, qofkaad weligaa arkin markuu geeriyoodo ama geeridiisa aad maqasho isku mid ma ahan. Qof kastoo Soomaaliyeed ama qof kastoo Islaam geeridiisa waa laga naxaa, balse qofka aad hawada saaxiib ku tihiin ama aad hawada asxaab ku tihiin markuu geeriyoodo way kasii daran tahay. Waxaa kasii daran gabadhaasi dadka ay asxaab yihiin ama hal meel ka cunteyn jireen, hal meel seexan jireen, hal meel ku caweyn jireen ayaa naga sii daran. Kuwaasina waxaa kasii daran hooye iyo aabba dhalay ama walaalaha la dhashtay. Guud ahaan waxaan leeyahay Ilaahay samir iimaan hanaga wada siiyo. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxmaa, subscribe taabo, gambaleelkana furo so aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe, walaalayaal, waa walaalkiin Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idiin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alaikum, alaikum, yeah. Assalam.